Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa eedeymo culus soo jeediyey Korneyl Caare, waxaanu ku eedeeyey inuu dhibaatooyin badan oo kala duwan ka geystay gobolkaasi Sanaag. Waxaanu taliyuhu intaasi kusii daray in dil hore oo afar ruuxa taliya Caare loo haystay, islamarkaasina uu ku xidhnaa miiska saraakiisha, islamarkaasina waa waan kadib iyo waa hadal dheer la sii daayey.
Caare wuxuu ahaa korneyl ka tirsan ciidamada, waana ogyihiin ciidamada, way yaqaanaa. Nin dhib badan oo dhibaatooyin badan Sanaag ka geystay buu ahaa. Halkan miiskan saraakiisha joogtaan baa ku xidhnaa, isagoo afar nin loo haystay dilkood. Rag baa ololeeye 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 oo ninkaa la sii daayaa layidhi. Weli kiiskiisii sidii buu yaallaa ee maxkamadda waxaa yartay, isagoo joogaa haddana baanduulo laga dhigay. Halkaa markuu tegayna uu muddo joogayna waa ka dhacay mushaarkii ciidanka ee dhexdoo fadhiista. Haddana waa ka tegey Puntland. Dadka uu gacantiisa ku dilayna ee gobolkaasina ka tirna 10 qof kama yara. Qaar hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shicib. Waxaan arkaya dad uu doodaya baa Sanaa kula kulmay, ninkaasi la iska daayay, waa geesiye. Goor buu noqday nin qaran, nin ummad islaama xasuuqay inuu geesi noqdo? In la qisaasa bay ahayd si isagana dembiga Ilaahay uga dhaafo oo dadkuu laayey loo qisaasa bay ahayd. Laakiin in loo qaato geesi, anu waxaan u arkaa anaa shaksiyan inay tahay dembi. Ka u doodayaana hadduu wax u tarayo dembiga uu sameeyey ha laga jare, inuu ogolaado in laga jaro, maxkamad la saaro. Laakiinse iska socow, cid dadka dad baan laayey, waxaan doonaan sameeyey, ciidan baan laayey, haddana iska soco, anu waxaan u arkayaa khalad. Qarankuna waxa weeyaan sharci buu leeyahy, sharcigaayna kala hagaa. Qofkii dembi galay in maxkamad la saaro sharcigaa dee odhanaya. Marka waxaan leeyahay dadka u doodaya Caare u doodaya waa dembiil. Caare waa dembiile qaran oo weliba ku dhiiran hadda oo isla geesi baa tahay inuu dad laayey.
Dhanka kale, ciidamo dhowaan ka goostay Somaliland ee ku biiray maamulkaasi Puntland waxa uu taliyuhu ku tilmaamay inaanay kuwaasi ahayn kuwo qaranku u baahan yahay, islamarkaasi ay ka xukuumad ahaan ku faraxsan yihiin ciidamadaasi goostay iyo kuwa kaleba u helan inay goostaan, waa sida uu sheegay taliyuhu.
Waxay noo sheegeen iyaga iyo kuwa Puntland inuu heshiis ka dhexeeyey oo inaanay isweerarin ay ahayd. Marka qoladii kale Puntland ba ay kaga baxday, sida aawadeed annaguna aanaan weerari karayn, waananu ka teganaa bay yidhaaheen. Ciidankii ma raacin badiyaa, laakiin waxaa tegay saraakiishii hogaaminaysay. Waxaa halkaa ka muuqatay muddaday nala joogeenba khayaamo un inay ku socdeen. Qarankana uma baahna lacag bilaasha oo la bixiyo. Qofka lacagta la siinayaa waa inuu wixii waxa lagu siiyey in leega ku qabta. Sida ciidamada kale jiidaha jooga a u shaqeeyaan, waa inay u shaqeeyaan ciidamada kale ee meelaha joogaana. Ninku haddaanu waajibkii fulin karayn, inuu lacag qaata maaha, inuu sii joogana maaha. Waxaan leeyahay waan la saayiray, intaasoo dhan baanu ku eegana, waa la saayiray. Kuwaa tegay iyo kuwa kaleba ma uma baahna qaranku, inay iska tagaan baa wanaagsan. Waanan ku faraxsanaya inay iska tageen, maxaa yeele waxay qaranka waxaan qarash hayn ugula fadhiyaan ma jiro. Lacag bilaasha oo dadka oo cashuurta dadka laga ururiyaya oo ay bilaash ku qaataan ayaa ayuunbay qaataan. Waxay nooga soo noqday inoo fuliyaanna ma jiro. Marka dadka caynkaasoo kale inay ka tagaan Oo markii horeba odayaal yidhaaheen noo qarameeya, dee laguma sii jiri karo. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin kuwa naga tegey. Kuwa kale ee ka dambeeya ee aan waxba taraynayn iska tagaan baa wanaagsan oo looma baahna. Nin aan waxba qabanaynin inuu lacag ummaddu leedahay oo cashuur laga qaaday inuu qaato ma aha. Sidaa aawadeed dadku haddaanay fahamsanayn ciidankan hadda naga tegay oo ciidan aan wax marka hore waxba inoogu tarayn, waxaan kharash ahayn mooyaane wax faa'iido inoo qabanayaana jirin. Mar hadday caynkaa tahay, kuwa iyo kuwa lamida waxay iska tagaan. Ciidamada idaga goostay dan idiguma jirin ee xoolihiin bay cunayeene, dagaal laydimay gelayn, waxna idimay tarayn. Kuwa noocaas oo kalena ha ka tagaan qaranka, uma baahnayn. 25 sanayn iyo sidaa kusoo jiray niman waxba tarayn iyaanu meesha joogin. Taa Carana waa caynkaa oo ninkaasi hawsha waxaasoo dan Sool buu dhibaato ka galay, Sanaag buu dhibaato ka badan ka geystay. Haddii lagu daayo oo geesa la yidhaho waa dhibaatadeeda leedahay. Yaa dambiila noqonaya markaa? Kumaa dambiila noqonaya? Waa in equal loo haadaa sharciga iyo dastuurka, waa in loo sinaadaa.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Sahan, Hargeysa.